15-kii Luulyo 2016, saacaddu markay ahayd 10-ka habeennimo, magaalada Istanbul waxaa si lama filaana u galay ciidamo ka tirsan militariga Turkiga. Waxay xoog ku qabsadeen xarunta telefishanka qaranka. Waxay afduubteen gabar wariyada, iyagoo qori madaxa kaga haya, kuna qasbay inay akhrido bayaan degdeg ah. Bayaankaasi wuxuu ahaa in xukunka laga tuuray Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan. Isla wakhtigaasi buundooyinka Istanbul waa la xidhay, taangiye iyo gaadiid dagaal ayaa waddooyinka soo galay, rasaas ayaa cirka isku shareertay, diyaarado dagaal ayaa duqeeyey goobo muhiima. Cabsi iyo argagax ayaa shacabka ku faafay. Qofna ma ogayn halka uu Erdogan jiro, ma nool yahay mise waa la dilay. Laakiin si lama filaana, Madaxweyne Erdogan waxa uu ka soo muuqday wicitaan taleefon oo muuqaal ah, isagoo shacabka u jeedinaya baaq taariikhi ah. "Dadweynaha Turkiga, waddooyinka ha u soo baxaan difaaca dalkiinna," ayuu Erdogan ku yidhi baaqan muuqaalka ah. Daqiiqada gudahood malaayiin qof ayaa waddooyinka buux dhaafiyey. Afgembigii xoogga badnaa ee taangiyada iyo diyaaradaha watay waxaa lagu fashiliyey hal wicitaan oo muuqaal ah. Habeenkaasi Erdogan wuxuu dunida tusay inuu yahay nin aan si fudud loo ridi karin. Laakiin su'aashu waxay tahay, sidee ayuu ninkan u noqday hoggaamiyaha ugu awoodda badan Turkiga? Sidee ayuu u soo maray marxalado kala duwan, laga soo bilaabo markii uu dhashay oo uu ahaa ilma sabool ah, ciyaaryahan kubadda cagta ah, siyaasi islaami ah, cadowga jenaraallada, hoggaamiyaha kobaca dhaqaale, ninka saamaynta weyn ku yeeshay Bariga Dhexe iyo Afrika? Muuqaalkan maanta waxaan kaga sheekayn doonnaa safarka koritaanka Rajab Tayib Erdogan, mid ka mida madaxweynayaasha ugu awoodda badan dunida, hoggaamiyaha islaamiga ee ugu awoodda badan xilligan Bariga Dhexe, madaxweynaha ugu saamaynta badan ee soo maray dalka Turkiga. Halkani waa Gocasho, aniguna waxaan ahay Maxamed Sabriye. Haddii ay tahay markaadii kugu horraysay aad kanalkeenna soo booqato, waxaan marka hore si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad sabskrayb noo saarto oo aad ka mid noqoto saaxiibbada nagu xidhan. Muuqaalkana sii sheergalay oo la wadaag saaxiibbada. Sidee Turkigu u noqday dal ay militarigu xukumaan? Si aan u fahanno sheekada Erdogan si dhaba, waa inaan dib ugu noqonnaa wakhti aad u fog. Ma ahan 1954-kii, xilligii uu dhashay Erdogan, laakiin waa inaan dib ugu laabannaa ilaa sannadkii 1923-kii. Sannadkaasi waxaa dhammaaday dagaalkii xurriyadda Turkiga. Waxaa si rasmiya loo aasaasay Jamhuuriyadda Turkiga cusub. Waxaa sidoo kale si buuxda loo soo afjaray khilaafadii Cusmaaniyiinta. Saldanadii iyo qoyskii boqortooyada waa la eriyey. Waxaa hoggaanka dalka qabtay nin la odhan jiray Mustafa Kamaal. Ninkaani wuxuu isu beddelay astaanta Turkiga cusub. Waxaa loo bixiyey Ataaturki ama aabbaha Turkiga. Laakiin Ataaturki waxa uu sameeyey isbeddel aad u weyn. Isbeddelkii ugu weynaa wuxuu ahaa in Turkiga laga gooyo aqoonsigii iyo astaamihii islaamiga ahaa. Waxaa la mamnuucay maxkamadihii diinta, dugsiyadii islaamiga ahaa. Waxaa la beddelay dastuurkii. Waxaa laga nadiifiyey luuqadda Turkiga, lagana saaray ereyadii Carabiga iyo Farisiga ahaa. Waxaa la mamnuucay xidhashada niqaabka. Waxaa la dhiirigeliyey dharka reer galbeedka. Xitaa xijaabka iyo astaamaha diinta waa la cadaadiyey. Dad badan marka ay maqlaan arrintan way la yaabaan, laakiin xaqiiqadu waxay tahay, arrintu waxay ahayd in Turkiga laga fogeeyey Islaamka iyo dhaqankii Muslimiinta. Milatariga iyo xukunka adag ee soo maray Turkiga. Dabayaaqadii 1930-kii, kooxo islaami ah iyo kuwo Kurdiyiina ayaa isku dayey inay ka hor yimaadaan nidaamkan cusub, laakiin dhammaantood waxaa lagu caburiyey xoog. Turkigu wuxuu isu beddelay dal uu ka taliyo hal xisbi, hal aragti iyo milatari awood badan. Markii Ataaturki dhintay, waxaa xilka qabtay saaxiibkii Ismad Inonu. Ninkani isbeddel ma keenin, waxa uu sii waday nidaamkii iyo milatariga. Turkiga iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Intii uu socday dagaalkii labaad, Turkigu wuxuu ahaa dal muhiim ah. Wuxuu u dhexeeyey Aasiya iyo Yurub. Turkigu wuxuu maamulaa maranbiyoodka muhiimka ee Bosforos. Laakiin si la yaab leh, Turkigu kama qayb gelin dagaalkan si toosa. Kadib markii dagaalku dhammaaday, Turkigu wuxuu yidhi: "Dalkeennu wuxuu u baahan yahay xulufo xooggan." Markaasi wuxuu doortay Maraykanka iyo reer galbeedka. Turkigu wuxuu ku biiray NATO 1950-meeyadii si uu u muujiyo daacadnimadiisa kooxdan. Turkigu wuxuu diray 15,000 oo askari dagaalkii Kuuriya. Turkiga iyo Israa'iil. Xidhiirka Turkiga iyo Israa'iil wuxuu bilowday goor hore. Sannaddii 1949-kii, Turkigu wuxuu noqday dal Muslima oo ka mida kuwii ugu horreeyey ee aqoonsada Israa'iil. Xidhiirkaasi wuxuu noqday mid istaraatiiji ah. Turkiga, Israa'iil, Eeraan iyo Itoobiya waxay samaysteen isbahaysi la odhan jiray Isbahaysiga Wareega. Ujeedkoodu wuxuu ahaa in la hareereeyo saamaynta Midowgii Sofiyeeti ee Masar iyo Siiriya.
1980-kii, afgembigii ugu xumaa ee ka dhaca dalka Turkiga. Markii la gaaray 1970-yadii ilaa 1980-yadii, Turkigu wuxuu galay dhibaato dhaqaale, rabshado waddooyinka ah, xiisado siyaasadeed. Kadib maxaa dhacay? Sannaddii 1980-kii waxaa dhacay afgembigii ugu xoogga badnaa ee taariikhda Turkiga. Afgembigaasi wuxuu dalka geliyey xilli mugdi ah. Boqolaal qof ayaa la dilay, boqolaal kale waa la jir dilay, in ka badan 650,000 oo qof ayaa la xiray, malaayiin qof ayaa la barakiciyey ama la cadaadiyey. Turkigu wuxuu noqday dal ay cabsi ka taliso. 1990-yadii Islaamku xal ayuu u noqday. Markii la gaaray sannaddii 1990-kii, waxaa dunida muslimka ku faafay fikradda Islaamku waa xal. Turkiga gudaheeda nin siyaasi ah oo muhiima ayaa soo baxay. Ninkani wuxuu ahaa Negmadiin Erbakan. Erbakan wuxuu bilaabay inuu dhaliilo nidaamkii dalka ka talinayey iyo gebgeblayntiisa xaddhaafka ah. Dad badan ayaa taageeray. Sannaddii 1996-kii Erbakan waxa uu noqday ra'iisul wasaare. Arrintaasi waxay ahayd waxaan hore uga dhicin Turkiga tan iyo burburkii khilaafada, laakiin dowladda hoose iyo milatariguba ma aqbalin. Waxay ku rideen Erbakan afgembi qarsoon oo aan taangeel loo adeegsan. Halkaas ayuu ka soo muuqday Erdogan. Waxaa soo baxay ardaygiisii ugu caansanaa Erbakan, wiil dhallinyaro ah, magaciisuna wuxuu ahaa Rajab Tayib Erdogan. Erdogan waxa uu dhashay sannaddii 1954-kii. Waxa uu ku dhashay xaafad saboola oo ka mid ah xaafadaha magaalada Istanbul. Dad badan oo yaqaanay waxa ay sheegaan Erdogan inuu ahaa nin diinta aad u jecel isagoo yar, masaajidda ku xirnaa, islamarkaana aad u jeclaa ciyaarta kubadda cagta. Wuxuu si rasmi ah ugu ciyaaray kooxa ka dhisan Istanbul muddo ku dhow 14 sano. Waxaa xitaa la sheegay in dabayaaqadii 1970-yadii kooxda caanka ah ee Fenerbahce ay doonaysay inuu noqdo ciyaaryahan xirfad leh, laakiin aabbihii ayaa diiday. Waxa uu ku yidhi: "Waxbarashada iyo siyaasadda ayaa kuu fiican." Erdogan wuxuu markaas sii watay waxbarashada, wuxuuna ka qalin jebiyey kuliyadda dhaqaalaha iyo ganacsiga. Erdogan iyo Erbakan. Intii lagu jiray 1980-yadii waxaa Turkiga ku sii faafay fikirka Nagmadiin Erbakan. Erdogan wuxuu ku qancay aragtidiisa islaamiga ah, wuxuu ku biiray xisbigiisa. Tartiib tartiib Erdogan wuxuu noqday shakhsi si weyn uga dhex muuqda siyaasadda. Sannadkii 1994-kii Erdogan waxaa loo doortay duqa magaalada Istanbul. Taasi ma ahayn xil yar. Istanbul waa magaalada ugu weyn Turkiga, mid ka mida magaalooyinka ugu muhiimsan Bariga Dhexe, xitaa dunida oo dhan. Erdogan wuxuu xilkaasi ku sameeyey isbeddel degdeg ah. Wuxuu xalliyey dhibaatadii biyaha, wuxuu hagaajiyey qashinka iyo nadaafadda, wuxuu horumariyey gaadiidka iyo adeegyada. Dadkii Istanbul waxay arkeen nin hoggaamiya oo shaqaynaya, laakiin ah qof islaamiya oo awood badan. Milatariga iyo dowladda hoose kuma aysan farxin. Erdogan waxaa loo dhigay dabin. Siyaasiyiin badan ayaa isku dayey inay ka takhallusaan. Ugu dambayn, Erdogan wuxuu galay qalad yar, laakiin qaladkaasi wuxuu ahaa mid qaali ah. Maalin ayuu gabay akhriyey isagoo dad la hadlaya. Gabaygan wuxuu ku yidhi: "Minaaraddu waa warmaheenna, masaajidduna waa qalcaddeenna." Mas'uuliyiintii dalka ka talinayey waxay ku fasireen kicin diimeed, xagjirnimo khatar ku ah nidaamka jira. Maxkamad ayaa go'aamisay in Erdogan la xidho muddo 10 bilood ah. Go'aankaasi wuxuu noqday mid naxdin leh, sababtoo ah Erdogan markaasi wuxuu lahaa taageero weyn, wuxuuna galay xisbi, laakiin xisbigaasi wuxuu beddelay maskaxdiisa. Erdogan wuxuu fahmay cashir muhiim ah. Erdogan wuxuu garowsaday in islaam siyaasadeed oo toosa sida Erbakan aan lagu guulaysan karin Turkiga. Markii uu xabsiga ka soo baxay, waxa uu go'aansaday inuu bilaabo waddo cusub. Erdogan wuxuu aasaasay xisbi cusub, Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka, AK Party. Xisbigaasi wuxuu lahaa farriimo cusub: Waxaan nahay dad muslimiina, waxaan taageeraynaa qiyamka diinta, laakiin sidoo kale waxaan nahay dimuqraadi, waxaan nahay kuwa furfuran, waxaan la shaqayn karnaa reer galbeedka. Taasi waxay noqotay xeelad caqli badan. Dadkii Turkiga waxay yidhaahdeen: "Waa kan hoggaamiye cusub oo dhexdhexaada." 2002 Erdogan wuxuu qabtay dalka. Sannadkii 2002 AK Party waxay ku guulaysatay doorashada. Erdogan wuxuu noqday ra'iisul wasaaraha Turkiga. Markaas wuxuu sheegay hal shay oo cad: "Waxaan dhisayaa Turki dhaqaale ahaan xooggan." Dadkii Turkiga wakhtigaasi ma danaynaynin siyaasadda. Waxa keliya ay rabeen dhaqaale wanaagsan, shaqooyin iyo nolol deggan, sababtoo ah Turkigu wuxuu ku jiray mid ka mida dhibaatooyinkii dhaqaale ee ugu xumaa. Lacagtii Turkigu waxay ahayd mid burburtay. $1 wuxuu mar gaari jiray malaayiin liiro. Erdogan wuxuu fahmay furaha dhaqaalaha. Erdogan wuxuu sameeyey maalgashi shisheeye oo ballaaran, dib u habayn lacageed, wuxuu dhisay kaabayaal waaweyn. Sannadba sannadka ka dambeeya, Turkigu wuxuu noqonayey dal koraya. Siyaasadda dibadda.
Turkigu wuxuu ahaa dal saaxiib la ah qof walba. Markii dhaqaalaha guduhu hagaagay, Erdogan wuxuu bilaabay inuu dhiso xiriiro cusub oo uu la yeesho dunida sida Griiga, Siriya, Ciraaq, Iiraan iyo Armeniya. Wuxuu isku dayey inuu noqdo hoggaamiye ay derisku la shaqaynayaan. Turkigu wuxuu sidoo kale bilaabay inuu maalgeliyo Afrika, inuu saamayn ku yeesho Carabta, inuu xoog ku yeesho warbaahinta. Sannadkii 2011 dunida Carabta waxaa gilgilay dhacda taariikhi ah, waa kacdoonkii Guga Carabta. Kacdoonno ayaa bilowday. Waxa ay ka bilowdeen dalalka Tunuusiya, Libiya, Masar, Yeman, ugu dambayna Siiriya. Erdogan wuxuu wakhtigaasi arkayey fursad weyn, fursad uu Turkigu ku noqon karo hoggaamiyaha dunida muslimka ah. Wuxuu isku dayey inuu dhoofiyo moodal cusub oo siyaasadeed, Islaam siyaasadeed oo lagu laray dimuqraadiyad iyo horumar dhaqaale. Erdogan iyo Ikhwaanulmuslimiinka. Turkigu wuxuu si cad u taageeray Ikhwaanulmuslimiinkii Masar. Markii madaxweynihii Ikhwaanka ahaa Maxamed Mursi xilka qabtay, Erdogan wuxuu arkay guul weyn. Laakiin sannad kadib waxaa dhacay afgembi. Mursi waa la riday, Siisi ayaa la wareegay xukunka. Markaas Turkigu wuxuu noqday hoyga ugu weyn ee Ikhwaanka iyo mucaaradka Masar. Taasi waxay keentay xidhiirka Turkiga iyo Masar inuu burburo, qabow siyaasadeed oo socday sannado badan. Sidoo kale dowladaha Khaliijka qaar sida Sacuudiga, Imaaraadka waxay u arkeen Erdogan khatar halisa. Waxaa bilaabatay dagaal qabow oo u dhexeeya Turkiga iyo Khaliijka. Suuriya oo noqotay Turkiga meesha ugu adag. Haddaba aan u gudubno Siiriya. Turkiga iyo Suuriya waxay wadaagaan xuduud dheer in ka badan 900 kilomitir. Ka hor 2011 Erdogan iyo Bashaar al Asad waxay ahaayeen saaxiibbo, laakiin markii kacdoonkii Siiriya bilowday, wax walba way isbeddeleen. Turkigu wuxuu noqday taageeraha ugu weyn ee mucaaradka Siiriya. Waxay fureen xuduudaha, malaayiin qaxooti Suuriyaana ayaa galay Turkiga. Laakiin Turkigu wuxuu galay dhibaato weyn, sababtoo ah Suuriya waxay noqotay goob ay ku kulmaan dowladda Asad, mucaaradka, Daacish, Kurdiyiinta hubaysan, Ruushka, Iiraan iyo Maraykanka. Daacish muddo dheer waxay joogtay xadka Turkiga. Waxay sameeyeen qaraxyo gudaha Turkiga, laakiin Erdogan wuxuu sheegay: "Khatarteenna ugu weyn ma ahan Daacish, khatarteenna ugu weyn waa Kurdiyiinta hubaysan, gaar ahaan koox la odhan jiray YPG." Turkigu wuxuu arkayey inay yihiin laan ka tirsan kooxda PKK. Turkigu wuxuu ka baqayey in Kurdiyiintu ka dhistaan dal gaara xadka Turkiga. Arrintaasi Turkiga waxay u ahayd amni qaran. Sidaas darteed Turkigu wuxuu galay dagaal adag oo Siiriya ka socda. Turkiga iyo isballaarinta Afrika. Saamaynta Turkigu kuma ekaan Siiriya oo keliya. Turkigu wuxuu ballaariyey joogitaankiisii militari waqooyiga Ciraaq. Turkigu wuxuu leeyahay in ka badan 40 saldhig oo militari, waxa ayna ku sheegaan inay la dagaalamayaan PKK. Libiya, Turkigu wuxuu diray ciidamo drones casri ah, hub iyo taageero si ay u taageeraan dowladda galbeedka Libiya. Suudaan iyo Soomaaliya. Turkigu wuxuu saldhig militari ka samaystay Soomaaliya. Xitaa waxaa la sheegay waa saldhigga ugu weyn ee Turkigu ku leeyahay dibadda. Sababtu waxay tahay Soomaaliya waxay Turkiga u tahay meel istaraatiiji ah oo laga galo Baabulmandab, Badda Cas iyo Geeska Afrika. Erdogan wuxuu doonayey Turkigu inuu noqdo quwad caalami ah. 2016 habeenkii wax walba burburi gaareen, laakiin dhammaan guulahaasi waxay halis ku jireen inay ku dhammaadaan hal habeen. 15-kii Luulyo 2016, fiidkii saacaddu markay ahayd 10-ka habeennimo, dadkii Istanbuul iyo Ankara waxay maqleen rasaas culus, diyaarado jawi hoose ku duulaya, taangiyo waddooyinka soo galay, buundooyinka waa la xidhay. Telefishinka qaranka waxaa xoog ku qabsaday askar ka tirsan militariga. Weriyad ayaa lagu qasbay inay akhrido bayaan ka soo baxay militariga, waxaana bayaankaasi lagu yidhi: milatarigu wuxuu la wareegay xukunka. Erdogan meesha uu joogay lama ogayn. Dadku waxay isweydiinayeen: madaxweynihii ma dhintay? Ugu dambayn saacaddu markay ahayd 12:30 habeennimo, Erdogan wuxuu ka soo muuqday CNN Turki isagoo samaynaya wicitaan muuqaal taleefana. Wuxuu shacabka ku yidhi: "Dhammaan shacabka Turkiga waddooyinka ha u soo baxaan." Dadkii waxay ku soo baxeen malaayiin qof. Masaajiddu waxay bilaabaan aadaan si dadka loo kiciyo. Afgembiyaashii waxay bilaabeen inay rasaas ku furaan shacabka, inay taangiyo ku jiraan dad, inay duqeeyaan baarlamanka. Laakiin saacadihii dambe ciidamada dawladda ayaa gacanta ku dhigay afgembiyaasha. Subaxdii 16-ka Luulyo afgembigii waa fashilmay. In ka badan 250 qof ayaa dhimatay, 2000 oo qofna waa dhaawacmeen. Erdogan xukunka ayuu sii adkaystay. Kadib afgembiga, Erdogan wuxuu sameeyey tallaabooyin waaweyn. Kumanaan askari ayaa la eriyey, garsoorayaal badan ayaa la xidhay, Warbaahin badan waa la xiray. Dalku wuxuu noqday dal leh nidaam madaxweyne oo awood badan. Dad kale waxay yidhaahdeen Erdogan wuxuu noqday keligii taliye. Rajab Tayyip Erdogan maanta oo sannadku uu yahay 2026 waa hoggaamiyaha dhabtaa ee Turkiga. In ka badan 22 sano ayuu dalkan xukumayey. Muddo ka badan 20 sano Turkigu wuxuu soo maray isbeddel aan caadi ahayn. Erdogan wuxuu dalka ka dhigay quwad dhaqaale, dal kaabayaal waaweyn leh, dal saamayn ku leh Bariga Dhexe, dal militari ahaan ka dhex muuqda Afrika iyo Aasiya. Turkigu maanta wuxuu leeyahay ciidan ku sugan dalal badan, siyaasad dibad oo adag, doorkii ugu weynaa ee gobolka. Laakiin su'aashu waxay tahay, Erdogan ma halyey buu u yahay mise waa keligii taliye? Dadka Turkiga iyo dunidu siday u arkaan? Aragtida dadka Erdogan ka qabaan waa mid kala qaybsan. Qaar waxay u arkaan hoggaamiye Waddani ah, nin dalkiisa badbaadiyey, nin Turkiga ka dhigay quwad weyn, hoggaamiye Muslim oo difaaca Falastiiniyiinta. Waxay ugu yeedhaan suldaan cusub, hoggaamiyaha ummadda. Qaar kalena waxay u arkaan nin burburiyey dimuqraadiyadda, keligii taliye adkaystay xukunka, qof adeegsada diinta si uu u taageero u helo, hoggaamiye xidhiir qarsoon la leh Israa'iil iyo NATO. Waxa ay leeyihiin wuxuu u hadlaa Falastiiniyiinta, laakiin ganacsi buu la leeyahay Israa'iil. Wuxuu sheegtaa Islaam, laakiin wuxuu la shaqeeyaa reer galbeedka marka uu dan ka dhex arko. Erdogan waa siyaasi lagu tilmaami karo saaxiib iyo cadow qof walba. Mar wuxuu la shaqeeyaa Maraykanka, mar wuxuu la heshiinayaa Ruushka, mar wuxuu taageeraa Carabta iyo Falastiiniyiinta, mar wuxuu khilaaf la galaa Sacuudiga, Masar iyo Imaaraadka. Mar wuxuu u muuqdaa hoggaamiye Islaami ah, marna wuxuu u dhaqmaa siyaasi danraaca. Taasina waa sababta Erdogan u yahay shakhsi muran badan. Laakiin hal xaqiiqo lama dafiri karo: Erdogan wuxuu beddelay wejiga Turkiga. Waxaa ka soo baxay ilmo sabool ah, duqa Istanbuul, nin xabsi galay, siyaasi ay militarigu necab yihiin. Ugu dambaynna wuxuu noqday ninka ugu awoodda badan Turkiga casriga ah. Afgembigii 2016 wuxuu ahaa habeenkii Turkiga la kala dooran lahaa in Erdogan dhaco ama Erdogan noqdo hoggaamiye aan la ridi karin. Wicitaankii muuqaal ee teleefonka wuxuu noqday astaan taariikhi ah oo lagu badbaadiyey dalka Turkiga. Rajab Tayib Erdogan waa nin dadka qaar ay u arkaan badbaadiye, haliyey, suldaan cusub, halka kuwo kalena ay u arkaan keli taliye, siyaasi khiyaano badan, qof dimuqraadiyadda dhaawacay. Laakiin si kastaba, Erdogan waa hoggaamiye aan la iska indhatiri karin. Turkigu maanta ma ahan Turkigii shalay. Haddaba daawadayaal, tani waxay ahayd sheekada koritaanka Rajab Tayib Erdogan, ninka ugu saamaynta badan Bariga Dhexe. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, ha iloobin inaad like saarto, subscribe saarto haddii aad ku cusub tahay kanaalkeenna Gocasho. Aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. Sidee u aragtaa Rajab Tayib Erdogan? Ma haliyey mise keligii taliye?